Yahay wasiiradii baa la magacaabay, waa wasiirkii gaashaandhiggaa la raadinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Hambali Waqooyi Bari Soomaaliya wasiiradii ay soo bandhigeen. Waxaan kaloo rabnaa inaan idiin soo bandhigno qaabka loo qaybsaday iyo dadkii Waqooyi Bari wada dhistay, qabiiladii wada dhistay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee see u qaybsadeen wasaaradaha, wasiirada dhammaan, in si toosa au ogaataan. Qof kastoo Waqooyi Bari Soomaaliya ayuu arrintan aad u quseeyaa, sababtoo ah waxaa lagu soo bandhigayaa qof kastaba qoondadii kusoo aaday ee Firdhiyo siyaasadiisii wax badan ka bedelay, isbedel weyn oo sameeyey. Wasiiradan ayaa ku tusayo sahmeyn culus inay ku yeelan doonaan Puntland, Somaliland iyo Soomaali Galbeed. Dhammaan siyaasad dham oo gees gees isku bedeshay. Ninkan oo turubkiisa jooka badan bedelay ayaa wuxuu wasiiradan ka dhigay wasiire aad u tayo badan. Marka si fiican ogaada, qof kastoo reer Waqooyi Bari waxaan leenahay hambalyo. Codadkan iyo dooda si fiican ula soco.
Okay, wasiirka cadaaladda arrimaha diinta waa Yuusuf Maxamed Cali, hayb ahaanna waxa weeye Dhulbahante. Halkaas ereygaa ka dambeeya barkad ma macnuu idiin samaynaya xaggiina anima lafaha.
Mama ku soc, waa jifada, waa in la helo jifada.
Siidaa siidaa.
Yaanu rabnaa, ku soco inaadan awow, ku soco.
Haye, barkad.
Dhulbahante haddii la yidhaahdo nama qusayse shaqadeena waa in
Haye, waa barkad, waa ninkaasi waxa weeye cadaaladda iyo arrimaha diinta weeye.
Cadaaladda
Wasiirka arrimaha gudaha waa Axmed Cali Yaakhle, hayb ahaanna waxa weeye nin Warsangeliyo Cumara oo bah ogaaslabe ah. Okay, labadaa waad haysaan. Wasiirka maaliyadda Cabdiqani Xuseen Hiirad, waa hayb ahaan waxa weeye nin Dhulbahante ah oo Naaleeye Axmeda weeye oo reer Aadan ah. Wasiirka caafimaadka Dhakhtar Aadam Jaamac Muuse, hayb ahaan waa Dhulbahante Xasan Ugaas. Wasiirka qorsheynta Cali Dhakaawe, waa Cali Dhakaawe Warsame, waa hayb ahaan waxa weye nin Dhulbahante ah oo Bahararsame ah. Kaasi waa wasiirka qorsheynta weeye. Wasiirka amniga Cabdirasaaq Faarax warqabaanow soo noqo. Wasiirka amniga waxa weeye Cabdirasaaq Faarax Warsame, hayb ahaan waa nin Warsangeliya. Sug, gudahan fiirinayaa wuxuu kasii yahay. Waxaa fuulay magaceygii baa dul fuulay. Waa nin dee waxa weeye Warsangeliya Cumar oo Bahyi Doora. Bahyi Doorna ma lahaayeen Warsangeligu?
Haye, ku soco, idoor iyo wax walba way leeyihin.
Bihi door weye, bihi door.
Waa bihi, waa bihi door, si fiican hadalka u dhig sida kaan.
Hadde bah unbaa laga wadaa, soo maaha Salmoy? Waa magaca uu isbedelay sida loogu dhawaaqayay.
Waa bah iyo door.
Bihi door, haye. Waa bihi door. Okay, waan soo bedelayaa hadda, waa lixdaasaa saaran, waxaan kusoo bedelayaa inta ku xigta. Alright, kusoo celi. Alright, okay.
War bahashu bahal ka qurux badanba weligay ma aragba. Nimankii Warsangeli difaacii iyo arrimihii gudaha la isugu daray, wallan qof Majeerteen ee gagaarka usoo maray.
Dhulbahantii xitaa cashar baa loo dhigay iyada solwaanaa.
Ha, maya walba Dhulbahanto xaggaas iyo saas baa.
Macdantu waa dibays.
Macdantana ma iyagaa haysta? Hayay, meesha halkana macdantii la qodayay, ha, halkiina haddaan qodaynaa waay. Xaashim wuu soo noqday, xantii waa dhamaatay, ku soco.
Aye, liiska la soo dhaqso Hashim, liiska la soo dhaqso.
Dekadaha iyo kalluunka iyo xaggaas idinka yihiin.
Kalluunkiyaa la siiyey horta, kalluunka kaasaa bay igu daranay.
Hashim, dad tolena liiska la soo dhaqso. Ah, okay.
Ha, haye, waa idiga argoosanaysaa Salmo, Salmo, waa idiga argoosan, dhib ma lahan.
Imisa lalaa hawsha qabta dad tolena imisa
Layna dhex maro ma ogola, in layna dhex maro ma ogola, walaalaynu nahay, ka soco.
Waxay ku leedahay imisaad lahaydeen liiska keena, keen liiska kusoo dhaqo soo saaray.
Tol baynu nahay, hala shaqaysto, imisa nalaha shaqayso Hashim.
Wasiirka tamarta iyo waxa weeye maxaa raa wasiirka tamarta iyo biyaha weeye. Waxa weeye waa Yaasiin Maxamed miya? Hayb ahaan waa nin Dhoolbahante oo Cumar Wacaysa weeye. Halkaas aan idinku soo celiyo wasiirka uu yahay. Waa magacaygaa dul saaran, magacu markuu iga qarayo waa
Hashim seen buu kaga xanaajinaya, wuu ka booday kii macdantoo dubays, wuu ka booday.
Lama aamini karo, waxbuu qarin karaa imika marka mar
Liiska dambe ninka u sarreeya.
Muhiim waxaa wixii helaa ii muhiim.
Inaadeer maba aqaan bay, maxaan ka boodaya?
Gaara ma lihi.
Wasiirka tamarta iyo biyaha.
Lambrey.
Wasiirka tamarta iyo biyaha weeye ninkaas, hayb ahaan waxa weeye nin Dhulbahanta ah oo Cumar Wacaysa.
Magaciisa waa ini hebelka Maxamed weeye, halka uga bood qabiilkii baad haysaan. Wasiirka macdanta iyo batroolka, war batroolka xaggaa laga soo saaray? Mustafe Cabdinaasir Cismaan, hayb ahaan waa nin Warsangeliya oo Dubaysa, oo batroolku waxaan moodaya Sool inuu ku jire, ceelkii ugu weynaa halkaasu yaalay.
Waxaa iyagaa mas-uul looga dhigay, ku soco.
Haye.
Biyahan iyaba ku jira, annaga waa nagu jira, 10 ceel baanu haynaa, ka soco.
Ha, idinku wax walba waad haysaan, maasha Allah.
Wax walba way hayaan, ku soco. Sanadka maanta waa gala Sanaagi hadar waa gallay, ku soco.
Wasiirka waxbarashada waa Daahir Cabdirasaaq Axmed, hayb ahaanna waa nin Dhulbahanta ah oo Khaalida. Maanta jifiyaha hoosaan babaranaya. Wasiirka kalluumaysiga Ismaaciil Sheikh Saalax, hayb ahaan waa nin Warsangeliya oo Warlaba ah weye. Kalluumaysiga in xagga kale la siiyay ahayd, badda ayagu ha ka soo cabeene. Wasiirada Wasiirada arrimaha qoyska, wasiiradda weye, waa gabar weye, waa Zaynab Calwaash, hayb ahaanna waa gabar Dhulbahanta ah oo Yaxye ah weye.
Waa ku dhacayaan. Oo Yaxya Zaynab Calawaash, okay. Zaynab Calawaash miyaa mise waa ina Habel Calawaash?
Waxa weeye magaceedu waa Zaynab.
Calawaash weeye, waa Yaxye, waa la garanaya.
Zaynab Calawaash weye. Wasiirka deegaanka waa Siciid Maxamed Ibrahim, Siciid Maxamed Cabdiraxmaan, waa hayb ahaan waa Warsangeli Aadan Siciida weye. Wasiirka xanaanada xoolaha, magacayga dul fuulay, xagga kalan ka fiirinaya, ku jir.
Wasiirka xanaanada xoolaha.
Hashim, inta reer bariga magacooda si fiican u dhahaya.
Wasiirada macnaha oo dhan Sanaag
Qabiilada, qabiilada, qabiilada.
War dee meesha waa gallay, meesha waa gallay, waa soo maamulki waa soo dhacsaday wixiisi si toos.
Wasiirada macnahana waxay raaceen ba xaggan, innagu waxaa bay naloo diray beerihi.
Haa, ku soco, ku soco inaada.
Wasiirka xanaanada xoolaha waxa weeye waa nin Dubaysa weeye, waa nin awowgeya weeye, waa reer awowgey weeye. Magaciisa haddaan rabtaana waa idiin sheegayaa. Magaciisa maan ku daraa mise waa ka socdaa? Waa nin Dubaysa.
Ka soco mar hadduu Dubaysa.
Haye, waa warqadan bedelayaa, tii ugu dambaysaan soo saaraya.
Soo saar, intaasaan ana kusii soconana. Haa, miyaa saartay?
Maxaad ku socon?
Haa, go ahead.
Wasiirkii duulisku waa kaas laga sheegayo.
Ka duulista magacyada ayaa qaata isna waa ee.
Warsangeli waa ku qoran, Warsangeli waa ku qoran.
War meeshii Warsangeligi waa dhargay.
Meeshan lagu ba'ay, maxaa khaldan?
Inaadan lama bi'in, lama bi'ine.
Haniyey, xayeysiiska naga da.
Badda, haa, badda la gelaya.
Iyagana xayeysiin, awal baana dagteene, awal baana dagteene.
Xayeysiiska naga da. Kuwa kalena waa ka aamusaysa.
Awal baana dagteene, nadaa nadaa.
Kuwa kalena waa ka aamusaysa, kuwa iyagana waad nala horboodboodaysa.
Madaxweyne Firdhiye, madaxweyne Firdhiye dib wax ka saxay wallahi.
Kor waxaa saxa wasiirka howlaha guud baa ku jira oo nin Dhulbahanta ah oo reer Hagar ah, ba Hagar miya?
Howlaha guud iyo
Waa wasiirka howlaha.
Wax ku soo dar hawl guud, annaga keliya ma rabne markaas.
Branches cusub baa ku jirta meesha, magacyo wasiiro cusub baa ku jira inaan garana waxay qabtaan.
War Inaadan maamulku wuu soconaya, aamusa, aamusa. Gaashaandhigii, amnigii iyo arrimihii gudaha iyo kalluunka.
Wasiirro aan dowladaha kale magacaabin baynu magacaabnay oo si u yaraa magaranaysaa magacyadu.
Innaga adduunkaynu la soconnaa, technologyga la soconnaa, China iyo meelahaas ka shaqeeya.
Waa ninka Waa wasiirka howlaha guud keliyuu kusoo kooban yahay magaciisana maadaama.
Sug. Bal magaciisana raadi inta Hashi maqan yahay.
Wasiirka ganacsiga ayaa ahaa.
Anow diyaaradaha kan Sanaag dulay ha habaya, cayaar u diray ha haabi maaya.
Jaamac Faarax, Jaamac Faarax.
Jaamac Faarax Faruur wey waaya.
Wasiirka howlaha guud.
Jaamac Faarax miyaa mise waxa weeye waxa weeye Jaamac.
Wasiirka ganacsigu waa
Jaamac Faarax Faruur wey. Waxa weeyaan wuxuu ahaan jiray wasiirka isboortiga ee Puntland hadda ka hor.
Wasiirka
Asalkiisana waa reer Kismaayo.
Wasiirka duulista kolba waxa weeye duulista qoladii taqaanay baa la siinayaa. Wasiirka duulista Axmed waxa weeye Cabdi Shire, hayb ahaana waa Warsangeli reer Xaajiya weye.
Oh.
Reer Xaaji.
Reer Xaaji, haye, reer Xaaji. Reer Xaaji, ha, wasiirka.
Waa iska nin reer Highland weeye, gobolka Haylaan baa xukunta moogtay Buraan.
Oo reer Xaajigu iyagu Dubayska ma galaan miyaa iyo Cumarka iyo?
Ma galaan, laakiin waa goboladan xukumo.
Waxaaba kaaga sii daran wasiirada
Sanaag waxay xukuntaa iyadaa xukunta Xingalool, maxay Buraan.
jagooyinkii Jagooyinkii isbarashadaaba kaaga sii
Gobolka Haylaan baa xukuma moogtahay. Haddana wasiirada badankooda waa gobolka Haylaan.
Dadka hoose naga aamusay leeyihiin, ha naloo aqriye. Wasiirka ganacsiga Cabdiweli Xuseen, hayb ahaan waxa weeye Jibraahiil Ogaadeen. War Ogaadeen War ogaadeenkii wasiir baa meesha uga soo baxay.
War wallahi, war wallahi, maamulka waryahay, war wallahi. Firdhiya Ilaaha baan ku dhaartay, Firdhiye maanta laga bilaabo agtiisa inaan laga marayna ku soco.
Laasqoray kalluunku ka qaaday buu geda ku
Maasha Allah, war ogaadeen baad akrinaysaa, isma lahayne meesha waxaan islahaa.
War meeshii
Wasiirada miyaad ku qanacsan tahay ee maxay qabaamo la magacaabay?
Waxa Waxa caawa dhan aan akrinaya waxaan lahaa Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad ha meesha ha ka soo baxeen.
Ha ha ha. Adeer.
Bisinka wasiiradana dib celin bay u baahan yihiin, saxdii ma aha.
No, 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 waxaa ka bax, waxaa ka bax adeer, badda iyo kalluunka iyo ilaa iyo kiridhka iyo way isku xidhan tahay
Wasiirka ganacsiga ilaa kilalku isku xirayaa ilaa iyo dee Laasqoray, waa saas weeye, ha, waa wasiir.
Directly Laasqoray, Laasqoray weeye, waxba ma ogid.
Laasqoray kalluunka laga qaado. Toos Ethiopia u gelinaysa.
Way soo baxday, way soo baxday. Ka soco, ka soco inaade.
Ha, marka waa ninkaasi, waa ninka ogaadeenka Jibraahiil.
Yani warfaafinta.
Wasiirka warfaafinta waa Axmed Cabdirisaaq Diiriye, waa ninka qayaadeed weeye.
Meesha kama helay.
Yani lambarkaasi waa lambar weyn, ogow, annana waa kukunyeynaa haddaba.
Weligood xataa waxaa la yidhi Berigaan Soomaaliduba dowladda lahayn, qiyaadaa warka kala gudbin jirtay.
Dhulbahante qayaada.
Ku soco.
Haa, waa nin dhulbahantoo qayaada weeye, waa wasiirka warfaafinta. Waa yaa in Caydiid godkiisa waa biyo ugu galeen. Okay, Caydiid ma Caydiid, Caydiid.
Ayaadeedka nagala tagun baan dadka ka maqal jiray.
Arko ina Caydiid miyaa?
Maya, may ma in Caydiid wasiirkii muxuu ahaa magaciisi, kii reer Puntland?
Warkaa iska daay.
Xaashiyo, Xaashiyo, waxaan maqlay ma taqaanaa?
Maya, godkiisi waa biyo ugu galeen baan ku
Odaygii Daray laftarkiisii, odayga Daray laftarkiisii baa layahaadhe digireetadan Firdhiye baa lay wuu jaakarayaa baa lay, isaga laftarkiisa waxbuu isku shaandhaynayaayo. Odaygii warfaafinta ee hindigii weynaa waad baacinaysaano, mid kale waxbaad ka qaadaysaan, laftarkiina Warsangeli baa layay baad magaranaysaa, xilalkii intaad ka qaadan kuwa kala siinaysaa, maxaa ka jira?
Wallahi.
Jaakiraan weyn buu odaygiina ku jiraa baa lay Wallahi.
Ukaadi, ukaadi. Waxaas waa expire.
In adeer Dacawo waxay leedahay, bal naga aamusa, bal dacawo dhegaysta in adeer.
Expire.
Anu Dawaco ma dhahe, dacawaan dhahaa, dawaco maba aqaanba, dawaco, dacawo, dacawo, ha.
Dacawo. Dawacada dadkayba cuntaaye, ka soconiyo liistiga noo dhamaystir.
Ha ha, raalle how, dacawaay in adeer, waan ku soconaynaa. Okay, wasiirka beeraha Cabdikariin Maxamuud Cabdi, hayb ahaan waa nin dhulbahanta ah oo Caligeriya oo ninkii Cabdi Boosaha ma joogaa? Waa runtiis bay ahayde.
Warkaale, Cabdikariinka wasiirka ahaan jiray oo berigii dowladdii Shariifka ahaa miyaa laga dhigay beeraha?
Beeraha, beertaada weli, beertaada.
Xildhibaan ahaan jiray.
Beertaada weli.
War waa war Cabdikariin waa wasiirkii waxa weeyaan dowladda federaalka berigii Sheekh Shariif oo wasiirka ah, soo maha Cabdi Booso?
Aha, laakiin isagii maa malinaya ninkan Cabdikariim baa leedahay isaga ahay.
Wallahi.
Laga dhigay anaa kuu sheegayaa, waa mid xildhibaan ahaan jiray oo reer Caligeli meedan garanayn khaatumadii hore oo baa hadeertana wasiir loogu celiyey.
War ileen balaayo inaader, nimankii Nuur Axmed maxaa la siiyey? Bal Caligeriga aragnay labada walaalaha.
Nuur Axmed waxaa la siiyey wasiirka gargaarka.
Iyo dadkaas waa dadka ay seeftu martay, waxba lama siin dadka.
No, waa wasiirka gargaarka.
Gargaarka masiibooyinka miyaa la siiyey?
Cashuur, cashuur. Cashuur cashuur Cashuurow, xagga walaalkaa wuxuu qaatay beeraha, adna maxaad qaadatay?
Halkaas ku celinaya.
Geedaha googoyntooda miyaha?
Wasiirka ha. Wallaahi beertaada weli
Wasiirka wasiirka beeraha wasiirka beeraha waa ninkaas Cabdikariin Maxamuud Cabdi, hayb ahaan waa ninka Dhulbahante ee Caligari weeye ee banaanka degay.
Haya.
Wasiirka gargaarka Maxamed Diiriye Faarax Shariif, hayb ahaanna waxa weeye Dhulbahante Nuur Axmeda weeye, waa wasiirka gargaarka.
Wasiirka gargaarka.
Madkiina way heleen wasiir waxaa
May, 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 adeer, waa isku aadan tahay. Caligerigaa soo beeraya, Nuur Axmedkuna way soo qaaday, dadkay qaybinayaan.
Laakiin hadda intii dambe 19 markii lasoo, 18 markii lasoo gaaray, Warsangeliga waa hadheen, Dhulbahantu baa meesha socda.
Maxaa dhulbahantayba idinkaa qaatay? Maxaa soo haray?
Waxaan weydiiyey
Iyo wadaa
Jaamac Siyaadkii aawo, Jaamac Siyaadki.
Oo Jaamac Siyaad madaxweynihii bay qaateen.
Siyaada dadkaas waa dadkii beri hore, xagee lagaga xitaa agaasimo ma helaane, maxaad mooday meesha tii hore iyo tan toone iku soco.
Wasiirka gargaarka markaanu ka tagno oo ninka Nuur Axmed ah, wasiirka ciyaaraha waa Ibrahim Regal, hayb ahaana waa Dhulbahante Hayaaga, Hayaag.
Hayaag.
Ha, Hayaaga. Kaasi waa
Hadahaashin Soomaaliga ma akhriya yaqaan miya? Hayaag weeyaan.
Inaadeer hayaagday haddaad dame haddaad dame
Soomaaliga eber hayaag dhadig buu ka dhigay magacii.
Reer bari baa nahay dee, hadalka iyaga
Halkaana ciyaarta jaandheerta waa Waa kala joogsi ma laha.
Dadkii na dhegaysanayay hoos naga aamusay idin leeyihiin dacawo iyo dhidar iyo waxa weeye qolyihii.
Waxay baalu bal ku socway.
Waa gartood weeye. Xidigta hadlaysa, xidigta soo aamusay leedahay. Waan ugu celinaynaa dadka bal dulqaata. Ereyga Soomaaliga dameer iyo dameer isku sibay u qorbaan. Qofka hadduu yaqaan unbuu kala sooci karaa. Marka anigu raalli ahaada, jifiyaha hoose ma aqaan. Hayaag iyo hayaag haddaan idhaahdo labadaba dee tii macno idiin samaynaysa ka qaata, raalli ahaada. Marka jifiyaha hoose garan maayo. Wasiirka ugu dambe kaas waa kii 20aad. Horta ogsoonaada inaad la socotaan, wasiirka cayaaraha waa ninka Ibrahim Regal, heeb ahaana ninka hayaag ah. Marka wasiirka ugu dambeeya magacaygaa dul fuulay, waan xaggan ka qashayaa, sug.
Hashin shaqo fiican baa qabtay. Thank you, Hashin. Anaga thank you na lama odhan jirin.
Wasiirka dekadaha iyo gaadiidka badda, Warsangeli ma harin, halkaasuu marayaa. Waa nin Warsangeliya, waxaan u malaynayaa nin Cumara inuu yahay, sug.
Ilaah baan ku dhaartee, hadda sanadka Firdhiyaga wuxuu helay la taliyaasha
Waa nin Warsangeliya oo Cumara oo Nuux Cumara weye. Waa wasiirka dekadaha iyo gaadiidka badda. Waxa badda socda isku wada daro, waxa weeye ninkaasaa mas-uuliyaddaa qaadanaya. Waa ninkaa.
Oo kii reer Hagar ma kuwa dhulka marayaa la siiyey?
Idinku gaadiidkii waxaad qaadateen xag meel kale oo gaadiidkii dhulka maraya qaadateen, waad qaadateen.
War baa beerti mar haddaan beertan loo dirin waa caadiye. War bal soo dhawaada, waad maqashay.
War reer Waqooyi Baryow, waxa weeye wixii dooda iyo wixii kale waa goonigeede. Anigu halkan ninkii ka soo daaya.
Diidmadu waa ku celis weeye, odayg wax weyn baa ka khaldamay saxdii.
Waa kula kaftamayaa awowe markii Haashim.
Doorashadii Waqooyi Bari
Diyaaradaha duldulaya, cayaaru dulduuli maayaan.
Ninka halka ka ballaariya baan ahaa, annagoo guulaysan rabna markaan waxa weye shaashadu iga xumaatay oon ka tegay baad waxa weye guushii cid kale aad saarteen. Waa ninkii Warsangeli, waataan habeenkii saaraynay.
Haa wallahi, maya habeenkii maya, ilaa doorashada dhan suucan baad oga qayb qaadatay.
Adigu ina canshuur ku jire nimankaas, adigu ina canshuur ku jire.
Waad mahadsan tahay inaad aad baan ugu raaxaysanaynaa saaka inaad shaqo noo qabatay. Waa markiiba, laakiin dhowr baa ka horreeyey, dhowr
Dhowr shaqo ilaa doorashadii buu soo qabanayay.
Wayna la jira Haashi, nin fog maaha. Mar buu dooda iska qaata, marna waa inoo doodaa, nin fog maaha Haashi.
Dee may waxa isagaa leh
Waa fog yahay hadda maaragtay ninkani waa nin aqoon-yahana inuu maaragtay hadalka uu gowrgowrayo, waxbuu kala bedelayo, isdhex marinayo, xarakaynaya. Marka 30 sanaan kugu shaqaynayna, saaka waa habi baan ku nahay inaad noo shaqayso.
Waa shaqadii koowaad idiin qabtaan miyaa?
Intaas nooga dari mayso, wax la-aantay dhaaftaa. Thank you.
Eliyow, waad u jeedaan meesha hortii ay nagala saaran meesha, waad u jeedaan xaggaasaa loo rara. Nin majarteenoo dhaqdhaqaaqaya ma arki karno. Kadib waxaan ku yidhi saan u dabaalbaranaynay 17 bay dhimashadu maraysaa. Rag badan baa soo baxo dabaalyahamin.
Arodagii way nagu soo saaray.
Hanjabaad baa waxaan ku yidhi naftii naga jirtay, cunaqabatayn iyo dekedaha iyaga waa xidhanayna ilmaada riyaal.
Anu baabiye dani baanu noqonay sanadkan. Markuu hanjababa Warsangel oo madaxa ku dhufta. Hanagu hanjabin, hanagu hanjabin.
Ilaah baan ku dhaartay. Horta hal mid baan anigu horta waa waxa weeyaan, maxaa la odhan jiray? Tahniyad miya ahayd wixii la odhan jiray? Maxaa la odhan jiray? Tacsina maahan. Maxaa la dhahaa farxadda marka waa qofka loo
Ma waan bogaadinayaa.
Waa hambalya, hambalya, mabruuk.
Ah, hambalya wataa. Wallaahi Firdhiye waa u hambalyeynaya. Maanta laga bilaabana mucaarad aan isaga ku ahay ma jiri doono. Awal hore mucaarad baan ku ahaa 100%.
Mucaaradkaagii ma waxbuu jafay baad leedahay taalka?
Ilaah baan ku dhaartay wasiirada sida loo dhigay.
Waa mahadsantahay. Kamaano inagu muxaafid baynu iska ahayn. Haashim warka muxuu markuu dhameeyey miyuu iska aamusay? Muxuu mise wuxuu yidhi hambalyo?
War Haashim daayaniyo.
Hambalyo, hambalyo. Wasiiradii qaabkaas ayaa loo qaybsaday. Firdhiyana door fiican ayuu ka ciyaaray. Siyaasaddan isbedbedelaysana markasta weji cusub ayaa la soo baxaysaa. Haddii Soomaali Galbeed, Somaliland, Puntland, waxaa hadda la warsugi doonaa asagana siyaasadii isbedeli doontaa. Siciid Cabdulaahi Deni oo wasiir isku shaandhey doono, siyaasadii ayaa wax badan iska bedeli doonta. Reer Waqooyi ayagana wax badan ayay sugayeen. War Firdhiye muxuu la aamusan yahay? Wasiiradiina waa la imaada. Waxa hadda la sugaba waa caleemo saarka, in loo caleemo saaro, xafladda la dhigo, madaxda kasoo qayb gasho, casumaadda la gaarsiiyey dhammaan. Xitaa waa loo diray Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmedow inay kasoo qaybgeli doonaan lama yaqaano, laakiin waa loo diray xafladii casumaadii lagu qabanayo caleemo saarka madaxweyne Firdhiye. Reer Waqooyi aada u dabaaldegayo.
Wax badana aamusnaa dowladdii maxay la aamusan tahay, laakiin siyaasaddii ayaa soo cusboonaatay. Wasiiradii qaabka loo qaybsaday, Warsangeli oo qanacsan awl asigoo xaaladda jaqda ku eedo dhahay waa liga badsaday, waa lagu darsaday xildhibaannimadeedii, wax waa ku qadsanahay, xaaladda way u adag tahay. Laakiin markii la fiirsho wasaaradaha qaar, wasaare fiican waa la siiyey. Waxaana siyaasadda soo gala in Firdhiye oo markuu arkay inuu kursi dhig la koray, xaaladda jaq ku tahay oo Villa Soomaaliyana pressure saarayso, halkaana Somaliland Puntland kasoo cerinayaan heshiisyada Somaliland Puntland markay dhawaaqeen, Firdhiye 90 digrii ayuu isbedelay. Wuxuu dhahan arrintan waa arrin kugu soo socotee, intay goorigoo tahay ay meesha ku dhig bixin, baasha cadaaladda u qaybe u laabo. Baasha waa la toosiyey dhammaan reer Waqooyi Bari wasiirada markii lasoo bandhigay. Horta Jaamac Siyaad waa yaaban yahay. Ani mar kastaba wuxuu yihi kursi madaxweyne maa inta kale oo ku qaaday. Xaaladda way adag tahay iyo duqa magaalada, wasaaradihii dhan madaxu gacanta saartay. Qabiilada qaar ay qanacsan, laakiin inta badan qaarna ma qanacsano. Marka siyaasadii Firdhiye iyo wasiire qaar oo magacaabay ayaad dhegaysateen. Qof kastana meesha markuu dhegaystay wuu ka alxaqoona wasaaradaha qaabka loo qaybsaday. Marka asxaab meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waxaan hambalyan leenahay wasaaradihii cusub oo lagu dhawaaqay, Firdhiye xukuumaddiisa lasoo bandhigay. Halkaas waxaa ka aragtaan inay dhaqaaqeen maamulkii oo siyaasad. Waxa dhiman waa in madaxweynihii la caleemo saaro. Asxaabay soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.